Ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybaha kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka, ayaa maanta waxay galeen imtixaankoodii koowaad ee tijaabada ahaa, kaasi oo lagu tijaabinayo aqoontooda iyo xirfadooda. Jaamacadda Golis ayaa iyadu ardayda waxay ka qaadaa imtixaano isdaba jooga oo ay uga gol leedahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee ardayda. Agaasimaha kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis, Sacad Axmed Cabdiweli, oo faahfaahin ka bixiyey imtixaankan ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo ay tahay bishii saddexaad 19-keegii, maalin Sabtiya, 2022-ka, waxaa jaamacadda Golis qeybta caafimaadka si rasmi uga bilaabmaya imtixaankii practicalka oo ay geli doonaan ardayda kuliyadaha midwiferyga iyo nurse-ka, iyagoo ardaydaasi hore usoo galeen imtixaankii qoraalka. Imtixaankan wuxuu ka tirsanaan doonaa ama ka mid noqon doonaa imtixaanada ardayda lagu qiimeeyo markay qalinjebinayaan. Imtixaankan oo noqon doona mid practicala oo la eegaya xirfadda, aqoontooda, waxyaabaha ay dhigteen si loo qiimeeyo, iyadoo loo qaybin doono qeybo kala duwan oo gudaha imtixaanka laga qaadi doono. Marka qayb kasta ay la xidhiiri doonto waxyaabaha ay barteen. Ardayda kuliyadaha nursingka iyo midwiferyga ee imtixaankan u fadhiisanaya waan u ducaynayaa, guul baan u rajeynayaa. Waxaanan muxuu ahaa filayaa oon ku hanweynaya inay noqon doonaan arday imtixaankaasi ku guuleysta oo baasa, maadaama qeybii kale imtixaanadii qoraalkii ay baaseen. Imtixaankan u badnaan doono imtixaan muxuu ahaa practical oo awoodda la saari doono waxyaabaha dhigteen la qiimeeyo. Waa mahadsantihin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah ardayda saaka imtixaankani galay.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii sharafta lahayd ee waxna soo baraysay. Kadibna waxaan u mahadnaqayaa ardaydan waxaan la baranay ee nursingka iyo midwife-ka. Waxaan maanta gelaynaa imtixaankii practicalka ahaa ee OSCE-ga, kaasoonu usoo diyaar garownay. Waxaanu rajeynaynaa guul wacan iyo si fiican aan imtixaanka ugu baxno. Ardaydana insha Allah waxaan leeyahay waad guuleysanaysaan. Macallimiinteedana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin iyo maamulkayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagii ardayda midwife-ka ahayn. Maanta waxaan galaynaa imtixaankii OSCE ahaa. Aad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteena noo dadaalay oo shaqada dhanna baray, si fiican noo baray. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulgaraysano, aan darajo fiican wada keenno. Waxaan u mahad celinayaa ardaydii ila dhigatay nursing-ga iyo midwife-ka. Waxaan u mahad celinayaa dean-kii jaamacadda si u dadaalay oo noo shaqeeyey oo meeshan si aan wax u qabanno, aan bulshada wax u qabanno, aan u caawino, naga caawiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.